Kulankan oo maanta ay isugu yimaadeen ganacsatada xoolaha, gaadiidleyda gobolka Hiiraan iyo odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay sheegeen inay cabasho ka yihiin nin lagu magacaabo Abu Yaasir Al-Yemeni, kaasoo la sheegay in dowladda Soomaaliya ay u xirtay ganacsiga xoolaha loo dhoofiyo waddanka Sacuudiga. Ganacsiga xoolaha ee gobolka Hiiraan ayaa inta badan waxaa laga raraa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ganacsatadu waxa ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay dhowr jeer oo kala duwan ay cabashadooda la wadaageen, balse aanan ilaa haatan laga soo jawaabin.
Shirkan waxaa isku saabsan yahay oon iskugu nimid war aan ka hirgeli waynay, aan ka hurdi waynay ee noola sheegay oo laleeyahay xoolihii Soomaaliya waxaa wakiil ka ahoo lagu wareejinayo nin Carab ah. Anigu hadda magaciisa ma garanayo. Nin Carab, ninkaas Carabta xoolaha lagu wareejinayo la sheegay, haddii ay been tahay waa been, hadday sax tahay waxaan leenahay ma ogolin, ma noqon karto, sax ma aha, ha laga noqdo. Dowladda ma aha Soomaaliya, dowladda ma aha madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanka ma aha. Dowladda waa shacabka Soomaaliyeed. War waxaad shacabka Soomaaliyeed ogoleen laguma qasbi karo.
Bad kuma tiirsano, wax kale kuma tiirsano. Waxaa waxay ku taagan tahay waa ganacsiga xoolaha. Xoolaha sax ma ahan in maxaa la cunuqabateeyo oo maxay ahayd ama shakhsiyaad loo cunuqabateeyo. Waxaan ka cawanaynaa dowladda, mas-uuliyiinta sare, qayb kastoo ay kala tahayba. Hadday qaldantay, qofka bini'aadamka waa qaldamaa, ha ka noqoto.
Soomaalida hadda maanta 34 sano ganacsatada ka qaadaysa gobolka Hiiraan xoolaha aad iyo aaday macnaha ciday rabtay ama bari ha u qaado ama Boosaaso ha u qaado ama Xamar ha u qaado, oo u furnaa ganacsigeedu meel walba u furnaa. Marka saa darteed hadda waxayna soo gaarsiiyeen ganacsatadu in hal meela loo xiray, meeshaas loo xirana ayna sax ahayn, ganacsigeeda uuna anfici doonin ganacsatada gobolka Hiiraan ee xoolaaleyda ah ama gaadiidka qaado, inuu dhaqaalays dhin ku dhacayo xoolihii iyo macnaha dadkii xoolaha dhaqanayay iyo dadkii ka ganacsanayba.
Waxa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan leenahay arrintaas dib uga bax. Dadka ku nool Soomaaliya 80% xoolaha ayay ku nool yihiin. Dhaqankii xoolahay ku noolaan in laga cuuriyaamiyana sax maaha. Waxaan ka codsanaynaa arrintaas madaxweynaha inuu dib uga laabto.
Dowladdii loo caban lahay oo ayada laga cabanayo. Dowladda waxaan rabnay inay maaragtay qadad noo keento oo ay maaragtay xoolo suuqi nooga soo hesho oo ay maaragtay ay noo ballaariso iibka xoolaha, ay noo ballaariso. Halkii aan ka sugaynay ayay maanta maaragtay waxaa noo soo yeertay in la yidhaahdo xoolihii waa la xiray oo waxaa loo xiray hal nin oo carabsi ah. Waa dhibaato, waxaan sugayna ma aha, waxaan ka filayna ma aha.
Xoolihii noolna haddii la yidhaahda hal shaksi oo ajnabiga loo xirayaa, tusaale ahaan Hiiraan maanta waxaa laga yaabaa neefka ariga ah 120 ama wax ka badan inuu jooga macquul ah. Hal shaksi baa loo xirayaa ajnabi ah oo aan kaa naxaynin oo baahidaada aan ogeyn. Markii la yidhaahdo waa loo xirayaa, taasi waa ha noolaanin waaye, ha noolaana micnaheedu weeye, waana wax xun oo xille oo aan maarata weligeed la arkin waaye. Sideedaba waxaa fiican siyaasadda inaan xoolaha la siyaasadaynin.
Waa cabasho ka socota gaadiidley iyo xoololey ganacsato ah. Anaa ku hadlaaya nabaddoonada gobolka Hiiraan ee bari iyo raxsinba leh. Waxaan ka cabanaynaa waa sidaas. Madaxweynaha federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanayaa maamulka asiga haayo. Waxaan rabnaa waxa laga sheegay hadday run yihiin inuu naga dhaafo. Codsi baa nahay.
Horta dadkan xoolaha ma wada yaqaano. Aniga nin oday oo xoolaha yaqaanaan ahay. Neefka xoolaha waxaa ku nool shan qofood. Nin waa gadaa, nin waa soo qumiya, nin waa raraa, nin baabuurka uu leeyahay, nin waa ciideeyaa. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Carab hadda asigoo goorma horta Sacuudiga madaxweyne u noqday? Annagu madaxweyne noo yahay, goorma Sacuudiga madaxweyne u noqday? Carab Yaasir la yidhaaho la wadaa loo keenaa la yidhi, meelaa loo geliyo xoolihii u saxiixa, anaa kuu haynaa wiil. Ninkaas aad baan ugu xumahay, Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaha. Aniga weliba dadka waxaan dheerahay, ninka haddaa abti u tahay oo wax laga sheego halkaasaa ku xanuunsanaa. Waxaa la yidhi nin caloosha kugu qaadiya dhabarka caynkiis canihiisa ninka nuugto waa laga cabsoodaa. Reer abtigiisna bay caasiyaan ciribgo weeyaan. Xigta u dambaysay, albaabka u dambeeya uu nagu rogay.
War Xasanow, arrintaas ka dheeraaw. War Xasanow, arrintaas ka dheeraaw.
Raxiim, annaka haddaan nahay reer Hiiraan ama gaadiidley ama xoolaaley, waxaan ka cabanaynaa xoolahaas loo xiray carabka la yidhaha Alyaasir Alyamani oo hadda qiimo fiican maray oo xoolaha free ah nin walba dhoofsanaya. Haddii hal nin loo xiro dadka waa waxaa weeye waa curyaamin waaye, $50 gaaraya. Sacuudigana xujaajda ku qaaloobayaan. Annaka waxaan ka codsanaynaa in xoolahaas madaxweynaha uu codsiga ina aqbalo oo faraha ka qaado oo sideeda xoolahan jaantaar rogan lagu dhoofaa, ninba wuxuu rabo u dhoofsadaa, ninba wixiisa u gataa, dayn lama qaato. Insha Allahu tacaala codkaas inuu madaxweynaha uu qaadan doono aan ka codsanaynaa.
Haddana waxay timid in xoolihii noolaa godka loogu soo galo. Insha Allahu tacaala waxaan annaga ka soo horjeednaa carabka la yidhaahdo Abu Yaasir Alyamani. Soomaali hadduu yahay xataa waxba uma ogolin, maxaa yeelay dhaqdhaqaaq kasta ee socdo waa in lagu qaybsadaa 4.5. Faa'iidada ka soo baxaysa xoolahaas haddii ay dadka reer Hiiraan waxba ka helin, waxaan u malaynayaa in meeshaas khasaaro badan ay ka imaanayso. Waxaan leenahay Madaxweyne Xasan Sheikh, dadkuuma dahna, insha Allahu tacaala xoolaaleyda ha ku darsan.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha ganacsatada xoolaha iyo guddoomiyaha gaadiidleyda gobolka Hiiraan oo gabagabada kulankani ka hadlay ayaa dowladda Soomaaliya ka codsaday in laga jawaabo baahiyahooda, gaar ahaan dhoofinta xoolaha ee loo xiray shakhsiga lagu magacaabo Abu Yaasir Al-Yamani.
Meeshii ugu dambaysee isha keliya Soomaali u bikaacaysay hadda barnaamijkii ku yimid. Marka waxaan leenahay sax maahan in nin loo ilo caraba dhoofka xoolaha ee weliba isha ugu fiicane xoolo loo dhoofiyo Sacuudiga, in nin loo xira ama kambani loo xira sax ma ahan.
80% xoolahaasaa lagu nool yahay. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa waxaas hadday samaysay inay ka noqoto. Ummaddii horey bay u baaba'day oo dagaal soka iyo balaayo ugu baaba'day, intii soo hartana unuqabatay in lagu baabi'iyo sax ma ahin. Dowladda waxaan ka codsanaynaa barnaamijkaas ha ka noqoto. Dekedihii way xirmeen, hadday xirmaayiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wixiis haayo roobka asiga mid aan ogoleen iyo mid ogolba waa u keenaa, laakiin bini'aadamka gacantiisa haddii la gala waxba laga istafiidi maaya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.